Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan ballaadhan oo ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foodle la qaatay taliyayaasha ciidamada dalka iyo hoggaanada waaxaha kala duwan ee ciidamadu ka kooban yihiin. Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu xarunta miiska saraakiisha ku qaabilay taliyaha ciidanka militariga, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuuna halkaasi salaan kaga qaatay qaar ka mid ah ciidamada qaranka oo goobta diyaar ku ahaa, isagoo intaa kadib shir albaabadu u xidhan yihiin la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo hoggaanada kala duwan. Hoggaanada howlgelinta ciidamada militariga ahna afhayeenka guud ee ciidanka qaranka iyo booliska, Sarreeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere iyo Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha faahfaahin buuxa ka siiyey siday ciid ahaan ugu diyaargaroobeen difaaca dalka iyo ilaalinta amniga iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka ku soo foodle.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa maanta doorashooyinka inagu soo fool leh ama doorashada inagu soo fool leh ee wiigan inagu soo socdaa ee 13-ka Noofembar dhici doonta, sidii aanu uga diyaar garoonay ciidan qaran ahaan, annagoo ogsoon ama ku jirna difaacii guud ee waajibaadka ciidanka qaranku ahaa. Waxaynu ku daraynaa oo maxay ahayday aanu diyaar u nahay inaynu dalkeenana difaacno, doorashadana gallo. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilayska gobollada dalka waanu qaybsannay intiisa badan. Sidaan u qaybsanayna waa sidan, mudane madaxweyne. Gobolka Awdal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlgelaya goobaha 463 askari. Waanu diyaarinay dhammaan 463-ka askari, way diyaarsan yihiin. Waxaa dheer intaa difaacii gobolka ciidankii aan ugu talagalay oo isaguna goobihiisa ku diyaarsan. Gobolka Maroodi Jeex, ciidanka qaranka waxaa ka howlgelaya 1073 askari oo gelaya goobaha. Dhammaantood waanu diyaarinay, goobahoodaanu ku diyaarinay, waana diyaar. Waxaa intaa dheer ciidankii xeryaha ku sugnaaya, iyaguna maxay ahayd nabadgelyada wixii dheeraad yimaada kala howlgelayay bilayska. Gobolka Saaxil 245 askari ayaa ka howlgelaya goobaha. Gobolka Togdheer 573 askari ayaa ciidanka qaranka ka howlgelaya. Gobolka Sool 68 askari ayaa ka howlgelaya. Gobolka Sanaag 207 askari ayaa ka howlgelaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, 2629 askari ayaa ka howlgelaya goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, annagoo ciidanka qaranku waajibaadkiisii guud ee difaaca dalka iyo kii gudaaba uu haysto.
Markaan kaaga warramo ciidanka booliiska, wuu u baahan yahay inuu goobaha doorashooyinka, horta ciidanka booliiskaa leh goobaha ilaalinta nabadgelyada, goobaha wuxuu kaaliyo ciidanka qaranka iyo ciidamada kale markay u baahdaan. Maanta waanu u baahanay, waayo ciidanka booliisku marka uu magaalooyinkii ilaalinayo, dhammaan saldhigyadii booliiska, kiisaskii la baadhayey, ilaalintii hay'adaha dowladda, ilaalintii hay'adaha ajnabiga, ilaalintii expatriate-ka ama goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada u yimi, way ku ballaaran tahay hawshii ciidanka booliisku inuu keligii daboolo. Sidaa awgeed lagama maarmaan bay noqotay ciidanka qaranka inuu la qaybsado ilaalinta goobaha codbixinta magaalooyinka gudahooda iyo dibadoodaba. Halkan waxaan in kooban kaaga sheegayaa goobaha ciidanka booliisku magaalo kasta ka qaatay ilaalinta nabadgelyada goobaha ciidanka. Gobolka Awdal waxaa ciidanka booliisku goobaha uu qaatay waa 300, ciidanka ka howlgelaya waa 379 ee goobaha loo diraya. Gobolka Maroodi Jeex waa 1097 askari nabadgelyada goobaha kuwa ilaalinaya.
Taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa caddeeyey in dhammaanba goobaha sanaadiiqda codaynta loo diyaariyey oo u qoondeeyeen ciidamadii ammaanka ilaalin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Mudane madaxweyne, maanta oo aada nagu soo booqatay halkan si aad u daraasayso adigoo taliyii guda ciidamada ah, bal sida doorashadan loogu diyaargaroobay iyo xaaladda ciidanka iyo siaanu shaqadan u qabanayna ballaadhan, warbixin yaroo kooban. Marka koowaad, madaxweyne, waa kuwii sharaxay labada operation, sidii ciidanku ugu diyaargaroobay iyo tirada u diyaargarowday iyo tirada heegankaa, aad bay u sharaxeen. Haddii aan soo gaabiyo shortly, Annagu ciidan boolis ahaan afar qodob baanu awoodda saaray. Kow, tirada sanduuqyada goobahana soo raacday oo aanu qayb u qaybinay, awooddana aanu saaray. Ta labaad, inaanu diyaarinay ciidan heegana, iyadoo dee marka la codaynayo lagula talagelaya inay amni darra iman karto, ciidan heegana oo ka jawaaba wixii amni darre ee yimaada. Ta saddexaad, saldhigyadii iyo maxaabiistii oo gobol walba jira in iyadana la ilaaliyo oo saldhigyada iyo meelahaasoo kale la adkeeyo. Ta afraad, ciidamadii oo dowladdii tiirarkeedii oo dhan gacanta ku haya, maxkamadii ilaalinaya, xeer ilaalintii ilaalinaya, bangiyadii ilaalinaya, hay'adii caalamiga ahay kuwii maxalliga ahaba ilaalinaya, wasaaradihii maaragtay waxaan inoo imanaya caalamka ka imanaya oo dhan, waxaasoo dhan iyagana ciidan baan u diyaarin. Waxaan odhan karaa meel kasta oo laynaga soo gelayo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waanu gufaynay oo ciidan baanu diyaarinay. Waxaa kaloo, madaxweyne, main factor oo muhiim noo ahayd, ciidanka waxaa lagu wacyigeliyey. Anoo taliyahaan waxaan soo maray gobolladoo dhan baan soo maray marka Sanaag laga reebo. Burco waan soo maray, Berberaan tegey, Hargeysa qayb walba waanu tagnay, Gabiley baanu tagnay, Boora baanu tagnay. Ciidanku waajibaadku xaqu leeyahay inuu guto, uu xeerku ogol yahay, adiguna aada nagula dardaaranto ayaanu ku amaray.
Taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa dhankiisa sheegay in ciidankii ilaalin lahaa goobaha codaynta iyo midda guudba ee dalka difaaci lahaa la diyaariyey, kuna kalsoon yihiin inay hawsha ka soo dhalaali karaan.
Ilaahay noo guuleeyo doorashaa fowda inagu soo haysa. Ciidanka qaranku wuxuu doorashada qayb ahaan u helay 2629 askari ayaa ka howlgelaya ciidanka qaranka. Mudane, ciidanka qaranka waan horta doorashada guud ahaan waxaa lahaa gudaha, arrimaha gudaha waxaa lahaa booliiska. Maadaama ay ka bateen goobuhu booliiska, booliisku wuxuuna weydiistay markaa inaan caawino, dabeetana waan caawinay. Intaasaa nagaga soo hagaagtay caawimadii. Ciidanka waan wacyi gelinay. Waxaan noqonay doorashadani tii hore way ka yar xanaf badan tahay. Axsaab baa ku tartamaya, madaxweyneyaasha ka sakow axsaab baa ku tartamayo, axsaabtaasi iyaguna inay isreebreebaan jecel yihiin. Haddii doorashadaasi noo hagaagto, Somaliland meel fiican bay gaaraysaa. Haddii ay naga xumaatana, wax badan baa inaga dhacaya. Waxaan u qaybanay waxay u taagan yihiin iyagu calaamadda halka ku sitaan waxay u taagan tahay baan ku dhaadhicinay inuu madaxweynaha ciidan ahayn aanu qaadan karno calaamadda ah oo madaxweyne oo taliya ciidanka ah, laakiinse dablaheenu qaadan karo. Maxay qaybaheegu tahay? Calanka iyo ciidda iyo dadweynaha iyo u taagan tahay. Waayo dablaha wuu qaadanaya, wasiir ma qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Wax aan ciidanka hayno nala qaadanaya, madaxweyne oo taliya ciidanka ayaa nala qaadanaya. Sidaa darteeto inay waddanka ilaaliyaan, codka cidday doonaan ha siiyaan, iyaga u taalla, laakiin inay waddanka ilaaliyaan waan ka dhaadhicinay oo calaamadday u taagan yihiinna. Ciddii Ilaahay soo saarana dee inuu taageero, salaantana siino, taageerno ayaanu nidhi. Laakiin waddanka iyo dadku inay ammaan ahaadaan, xaq waxaa loogu leeyahay dadka shicibka inay codka bixiyaan, laakiinse loguma xabad looguma iyo dagaal xaq looguma laha. Ilaahay ba waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay sida wanaagsan ina waafajiyo. Ciidamadu way wacyigelin yihiin, sidaasaana aan ka dhaadhicinay intay aan gaadhnay badi ah. Kolley jiidda horena taliyayaasha ka dhaadhiciyey, inta kalena anaabaa wada maray. Mudan madaxweyne, diyaar baanu nahay. Ilaahna waxaan ka rajeynaynaa sidaa aan Ilaahay ka baryaano in nabadgelyo inoogu dhammeeyo inta hore iyo inta dambaba.
Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn bogaadiyey sida hufan ee ciidamada kala duwan ee dalku ay iskugu diyaariyeen qabsoomidda doorashooyinka iyo gudashada waajibaadka culus ee ka saaran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si aad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa.
Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa, adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fadqalaladu. Sidaa darateed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin. Haddaynu ku culowno doorashada oo nin waliba dantiisa dhan uga cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegeystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qurati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax u badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay see gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kala erin. Taasi waa waana guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, idinkaa shaqadii madaxweynuhu kusoo wareegeysa, qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran.